Marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Maxamed Jirde, oo ka mid ahayd wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo haatan ku sugan dalkan Britain caasimadiisa London, ayaa casho sharaf waxaa loogu sameeyey magaalada London barigeeda, iyadoo casho sharaftaasina ay soo agaasimeen gabdhaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, khaasatan magaalada London. Haddaba gabdhahaasi ayaa si keliya laaba marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo dhoweeyey goobtaasi. Waxaa xusid mudan inay goobta ku sugnaayeen safiirka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya dalkan Britain iyo xildhibaano ka tirsan dalkan Britain golihiisa deegaanka.
Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa marwada koowaad ee qaranka, Aamina Maxamed Jirde. Soo dhawow marwo, gacmo furan. Aniga farxad weyn bay ii tahay markii ugu horeysay inay tahay markii ugu horeyseen soo dhaweeyo marwada qaranka anigoo Somaliland matala. Aad iyo aadna ugu faraxsan inaan qaranka Somaliland wadanku matalo. Waa runtii reer East London, reer London, xawileyda reer Somaliland, marwooyinka reer Somaliland, arinta abaaraha caawa halkanu joogno umay kala harin, hawl weyn bay ka qabteen.
Wallahi maanta waan ku faraxsanay inay marwadii First Lady, marwadii Aamina and Maxamed Jirde noogu timi Tower Hamlet. Welcome to xaafadeydii aan ka ahaa councillorga. And taariikhda Tower Hamlet waa lala wala socday reer Somaliland inay tahay halkii u horeysay Somalilanderska ay yimaadeen England markay yimaadeen ay tahay Tower Hamlet.
Iyagoo halkaasina ay khudbad dheer ka jeedisay marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khudbadaasi oo daaranayd abaaraha ka taagan iyo baahiyaha baahsan ee ka taagan gobollo ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sheegtayna in lagaga bixi karo isku tiirsanaanta iyo midnimada, tafaraaruqa iyo kala tagana la iska jiro. Dhammaanba ummadda reer Somaliland oo kula talisay inay haatan ugu soo gurmadaan iyagoo oo wada jira dalkoodii abaaraha ka jira iyo baahiyaha ka jira.
Abaarta dhacday taariikhda weligeed may dhicin baa layidhi. Gobolada barigay ku sii darantay, laakiin goboladii galbeedka ee yaro qoyanaa iminka raqdaa laysla dhigay, waayo intii xaggaa ka soo qaxdaa timi. Haddana markay yimaadeen wax alle waxay hayeen bay dhigeenay siiyeen. Xaafadiibaa albaabadii lagu garaacay, raashinkiibay ururiyeen, dharkiibay ururiyeen, hadday Boorama yihiin, hadday Gabiley yihiin, hadday Wajaale yihiin, hadday Hargeysa yihiin. Dadkii bariga halka u shishayse ka yimi ayaa soo qaxay oo yimi. Wax alle waxay hayeen iyagay u quudheen, ay u hureen. Waxay jirtay, waxay ahayd markii dhaxanta ugu xumayd winterkan Hargeysa, Somaliland runtii dhaxan bay ahayd. Dadkii bariga ka soo qaxay ee dabcaanka ahaa iyo xoolahoodii waxay garan waayeen dhaxantii. Xoolo koodh la saaray ama busto la saaray oo la kicinayo ayaan anigu TV-ga ka arkay. I'm sure idina waa aragteen. Waxaan u soo joogay awr dhulka fadhiya, markaa kacbay istidhaahdaa, markaasay qoortay saa u yara qaadaa, markaasay haddana dub u dhacdaa, markaasay haddana istidhaahdaa qaad. Saddex qoor markay sidaa isu qaaday, isqaadi kari weyday, bay qoortay dhacday, ay dhulka ku dhacday oy naftii ka baxday. Haraad. Awrkaasi wuxuu ahaa awrkii reer dhani ku guurayeen. Dameeruu ka daran, xooluu ka daran, dad uun baan markaa dhiman, laakiin hadda waa la sheegayay dad dhintay. Hawl weyn ba idinku dhacday. Hawshaa idinku dhacday Ilaahay waxba idinka dhimi maayo, waayo uu idiin soo bedelayaa. Aayana way idiin tahay aakhire ah oo sadaqad baa la baxdeen. Moralkiinana waxbay u taraysaanoo dadkiina idinka liitay baa caawiseen. Qof waloo meel joogo qofunbaa kasii liita. Idinkoo yaabsan oo isla dalkan sidaan muu ahaan jirin, wax way dhaameen, shaqaana lagu khasbay, shaqadu lacag fiican ma bixiso, benefitskii waana laga jaray, kirada iska bixiyaana layidhi. Idinkoo sidaa u cabanaya, haddana dad idinka sii liita oo idin eegaya oo moodaya qofka Yurub jooga inuu cagaa ku jiidayo ayaa jira. Marka Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idinka jizaa siiyo. Waanaanu idiin ducaynay. Dadka halkaa u diraysaana way idiin ducaynayaan, ducadooduna maanta kuwaasay kacaysaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantiin.